Baydhabo. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa hal sano ugu daray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, si ayay yidhaahdeen laisu waafajiyo muddo xileedka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Muddo kordhintan ayaa noqonaysa in xilka madaxweynaha uu hadda dhammaanayo sanadka 2024-ka. Haddaba maxay baarlamanku arrinkan ku sababeeyeen? Waxaan ka waraystay Cabdirashiid Nuur Jilay oo ka mid ah xubnihii hindisahan markii horeba baarlamanka horgeeyey.
Run ahaantii arrintan waa soo jeedin ka timid xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee ka mid yihiin 33 xildhibaan ayaa waxay sameeyeen soo jeedin. Soo jeedintaasoo ku saabsan iswaafajinta waqtiga ama mandate-ka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed.
Marka ujeeddadiinu maxay tahay marka aad leedihiin waxaan iswaafajinaynaa muddaxileedka?
Wallaahi ujeedadu waa iswaafajin, yani mandate-ka kala duwanaanshaha ka jiro xilli doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo kala duwan. Tusaalo, xildhibaanada 4 years waa mandate-kooda, madaxweynahana sidaas oo kale, laakiin waxaa jirayo gaab u dhexeeyo. So gaabkaas si loogu gudbo ayaa yani arrintan soo jeedintan lagu sameeyey, sida uu qabo qodobka 50aad ee dastuurka ee kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed faqradiisa saddexaad.
Waa gartay, laakiin madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen 4 sanaa la doortay, inuu afartiisa caadi u dhammaysto maxay dhibay keenaysaa markaad leedihiin sanad kalaan ugu kordhinay si baarlamaanka ay isku xilli u noqdaan?
Wallaahi Catooshow, arrintan waxa lagu sameeyey waxay tahay maaha mooshin ama soo jeedin hal maalin ama ku imaatay isbuuc gudeed. Waa wax muddo yani anagoo xildhibaano ah discussion badan ka sameynay, iska wareysanay, markaa fiirinay xaaladaha ay ku jirto Koonfur Galbeed, xag amni, xag dhaqaalo. Iswaafajintaasna faa'iidaday noo leedahay waxaa ka mid ah, maxaa yeelay gaabkaas waxaa ka dhalan kara amni xumo, waxaa ka dhalan kara dhaqaalihii in doorashooyin lagu mashquulo. Marka waxaa waaye marka arrintaas si loogu gudbo ayaa arrintan noogu dhalata, ma garan.
Imise qofaa u codaysay marka in madaxweynaha loogu daro hal sano dheeri ah?
Waxaa u codeysay 80 iyo dhowr xildhibaan.
Imisaa diiday?
Wax diida ma jiraan.
Rabitaankan ma xaggiina unbuu ka yimid mise madaxtooyadana gadaal bay ka riixaysay?
Maya, maya, lagama yaabo taa, because tan waa rabitaan ka imaaday annaga ka xildhibaana ahaan. Mooshinka sidiisaba waxaa waaye nidaama yani lagu soo jeediyaa. Soo jeedintii tiradeediina waxaa yani kusoo jeedina annagoo ah 33 xildhibaan. Arrintaas ka wada fariistay, ka wada hadlay xildhibaanadii kale ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo saaxiibadeena ahna dhammaantoodna way nagu raaceen.
Marka idinka oo xildhibaanadii baarlamanka ah iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen hal maruu idin dhammaanayaa muddaxileedka oo ah 2024-ta?
Haa, aad iyo aad, hal mar ayuu noo dhammaanayaa annaga iyo madaxweynaha.
Laakiin sidaas waxaa faa'iido ku qaba soo maahan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo hal sanoo dheeri sidaas ku helay?
Wallahi run ahaantii taas madaxweynaha faa'iido kuma qaba ee taas waxaa faa'iido ku qaba dhammaan baarlamaanka iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaan weynaha Koonfur Galbeed. Waana arrin guul usoo hoyatay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo anagoo ah xildhibaanadii golaha.
Waxaan ku weydiiyey, adduunyada Koonfur Galbeed keliya ma ahan muddaxileedyada isdiidan ee labada jeer kala dhaca, ee doorashooyinka labada jeer kala dhaca. Wadamo badan oo caalamka madaxweynahana mar gooni a la doorta, golaha baarlamaankana mar gooni a la doorta. Soo ma moodid midaad ugu roonaanaysaan madaxweynaha hadda jiro inaad meeshii 4 sano ay ka ahayd uu 5 sano hadda madaxweyne ahaanayo?
Maya, maya, 5 sano waxa la dhahaya ma jiraan, waa 4 sano waaye. Annagana yani waxaa ka shaqaynaynay iswaafajin mandate oo isku mid ah. Adduunyada marka laga soo tago Soomaaliya, marka la fiiriyo dowlad goboleedyada, ma jiro dowlad goboleed oo arrintan yani oo mandate-ka kala horeeyo dowlad goboleed ku dhaqmo ma jiro. Annagana yani waxaa la mid nahay dowlad goboleedyada Soomaaliya, dowlad goboleedyadoodiina mandate-ka baarlamaanka iyo madaxweynahooda waa isku mid. Annagana saasoo kalea sameynay, waana guul usoo hoyatay dhammaan reer Koonfur Galbeed.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed, Baydhabuu joogaa, qadka telefoonka ayuu iigu warramayey.